Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada janalkeyga Fahiimo Show. Marka hore waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo quruxda badan oo aad iila socotaan, dhiirigelintiina iyo ducadiina waad ku mahadsantihiin. Fadlan haddaad igu cusub tahay oo janalkeyga maanta ay kuugu horeyso, fadlan hore usii gal, sabscribe-ta taabo, gambaleelaha taabo si aysan kuu dhafin video walba oo aan soo geliyo insha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa laba qaab ama sida ugu fudud ee layskaga baabi'i karo madmadowga bushimaha ama faruuryaha. Sidaa ognahay dad badanoo waxaa jira faruuryaha ka madmadoow, dadka qaarna caadi ayay u yihiin. Videogan wuxuu ku socdaa dadka faruuryaha madmadoow. Laba gabdhood ayaa iga soo codsadeen videogan, inkastoo aan lasoo daahay. Waxaan leeyahay walaalahayga waa ka raali noqda. Maanta ayaa ii suurta gashay inaan idinla wadaago videoga iga codsateena, waa kana, ka faa'iideysi wanaagsan. Intan shay oo halkan ii taal ayaa isticmaali doonaa. Halkan waxaa ku haystaa yaanyo aan kusoo hoolo geedka karootada lagu hoolo, baking soda inta ku haystaa. Fadlan ha isticmaalin yaanyada gasacdaa ku jirto, yaanyada dabiiciga ayaa loo baahan yahay. Intana baaquligan ayaan ku qasanaynaa insha Allah. Inta adig kugu filan adigaa taqaanid, ama hal maalin inta kugu filana qasanaya, ama dhowr maalin isku qasan kartaa, laakiin hal mar intaa qasanaysid ayaa fiican inaad samaysatid. Alaabtaan sameyso, isku qaso, kadibna waxaad marsataa faruuryaha. Inta kaa madmadoow oo dhan ayaad marsanaysaa. Waxaa ku daynaysaa ilaa uu ka qalalo 15 daqiiqo, 12 daqiiqo meelahaas camal. Marka uu ku qalalana biyo qabooba iskaga dhaq. Isbuucii hal maalin haddii aa isticmaasha alaabta, natiijo aada u wanaagsan ayaad ka gaaraysaa insha Allah. Sidaa ognahay haddii faruuryahaaga ay madmadow qabaan ama qolof ay leedaho kale ama ay jacjac leeyihiin, dharka ugu quruxda badan adduunyada haddii aa xiratid, quruxdaada iyo nuurkaaga iftiinkaaga ma soo baxaayo, sababtoo ah wejigaaga waxbaa ka dhiman, quruxdaadi waxbaa ka dhiman, ma dhamaystirno. Saas darteed waxaa loo baahan yahay gabdhaheena inay meel walba iska qurxiyaan, dhan walba ha ahaato, hadday ahaan lahayd jirka, wejiga, faruuryaha iyo meelaha qaar, ilkaha oo la cadeysto kale, waxyaabahaas oo kale. Waxaa loo baahan yahay gabdhaheena inay iska dhisaan sida ugu quruxda badan ee layskaga baabi'iyo madmadowga, iyo qaabka ugu fudud ee jirka loo cadeystana waa qaabka dabiiciga ah. Ma ahan waxaa ka hadlaya waxyaabo kalkaleeto oo kambani ama shirkad ee sameysay, shirkadaha sameeyo kale waxyaabaha la isku caddeeya ma ahan, waxyaabaha dabiiciga waaye. Marka insha Allah videogan ka faa'iideysta. Hadda qaabkan waa qaabka ugu horeeya oo layskaga baabi'in karo madmadowga bishimaha. Natiijo wanaagsan ayaadan ka gaari doontaan insha Allah. Qaabkii labaada idinla wadaagi doonaa. Labadan qaab, qaabka kuu fududaad adiga yaqaan isticmaal. Haddii faruuryahaaga matalan dadka qaar waxaa jiro hal faruur oo kale ka madow, faruurta kalena ay caadi u tahay. Haddaa sidaasayta aad tahay, halkii kaa madow unbaa marsanay, inta kale waa iska daayi kartaa. Adi inta aad madowga ka qabtid ayaad marsanaysaa, ma aha inaad faruurta dhan aa marsatid. Faruurta hoosoo kale hadday kuu gaduudan tahay, tan korona ay kuu madowdahay, keliya tan madow ayaa marsanaysaa. Qaabka labaada insha Allah idin tusin doonaa. Inta waxaa ku haystaa isla baking soda isticmaalaynaa, liin macaan waaye tan. Marka hore liin macaanta ayaan miiranaynaa, kadib biyaheeda ayaa isticmaali doonaa insha Allah. Sidaas iila socda. Haddii aadan liin macaan haysanin, liin dhanaan ayaa ku bedeli kartaa. Qaabka adiga kuu fudud, jooska adigaa leh. Keliya waxaa waaye inaa quruxdeena iyo bilicda wejigeena, faruuryaheena, bishimaheena iyo jirka qeybihiisa kale aan ku dadaalno. Hadda waa kanaa, waa soo miirtay liinteeni, waa ujeedaa. Wax yaraa ka isticmaali doonaa, intaas dhan ma rabo, adigay kugu xiran tahay inta aa isticmaaleysid. Hadda waxaa ku shubanaynaa qaado. Marka hore haafaa ku shubaa, haddii ay igu yaraato ama aa isdhaho way yar tahay ama ay jileec noqoto, haaf kale ayaan ku dari doonaa insha Allah. Haafkaas ayaan ku daray, haafkii kale hadda ku darayaa. Waa ujeedaan baking soodada sidaas ayay u taala. Waxyaabo badanaa loo isticmaalaa sida nadaafada, macmacaanka oo kale, waxyaabo badan ee dadka ee ka caawisaa. Waadna arki doonta dad badanoo waxaa jiraan aanan ka siinin baking soodada maxay tahay. Gabdho badanaa su-aal iga soo weydiiyeen, abaay maxay tahay, baking powderta miyaa ma wax kaleeta miyaa? Gabdhaha qaaraa waxay dheheen kaadisooy wax la dhahaa jirto oo buskudka lagu daro, kaadisooyda miyaa hay dheheen. Marka ani kaadisooy mar hore igu dambeysa, laakiin baking sodadan waa arkay inay isku mid ahayn inay aaminsanahay, sababtoo ah isku caraf ma ahan. Marka videogeeni intaas ayuu ku egyahay.